Siyaasi Halaasi Cumar Kujoog oo ka tirsanaa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Berbera ku shaaciyey inuu xilkii iyo xubinnimadii golaha dhexe ee xisbigaasi Kulmiye uu gebi ahaanba iska casilay, islamarkaana caddeeyey inuu ku biirayo xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in aan xubinnimadii golaha dhexe ee Kulmiye inaan iska casilay, aan kuna biiray xisbiga la yidhaho Waddani, taasoo aan isidhi markaan labadii xisbi aan isdhinac dhigay, war malaa waxaaba qabow kan. Sababtaa darteed Soomaalida waxay ammaanayso ayay ka mid tahay waxa qabow ay ku ammaantaa geela marka la eego, maxaan ku dhahday, guryaha la dego, dumarka ayay ku ammaanaan. Markaa qabow wanaagga marka la tilmaamayuu ka mid yahay. Sidaa darteed labadii xisbi markaan soo eegay waxaan sir malaa kanaba qabow. Sababtaa darteed baan ugu biiraynaa arrinkaa isaga.
Marka waxaad iska cayshtay ma golaha dhexo keliya?
Golaha dhexe, dee xisbinimadii Kulmiye.
Waa Axmed Siciid, telefishinka caalamiga ah Ariel TV, magaalada Berbera.